Miss Ann oo ka socota iyana hay'adda Save the Children, madaxa hay'adda Save Children ee heer Puntland, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaa maantay farxad noo ah inaan halkan ka daafurnay sheybaarkii xarunta dhexe ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee dowladda Puntland. Run ahaantii sheybaarkaas oo u adeegi doona dhammaan gobollada Puntland oo dhan, halkan ay noqon doonto xaruntii dhexe ee shaqada qabanaysay. Waxay ahayd hawl loo baahnaa in mar hore la qabto, laakiin nasiib wanaag maanta ayay ku soo aaday. Wuxuuna kafayn doonaa oo dabooli doonaa baahi badan oo wasaaraddu ay u qabtay in la baaro, la hubiyo tayadooda caanaha iyo hilibka iyo, maxaanku idhahdaa, caafimaadka xoolaheenna, si aan u ogaano xanuunada iyo wixii markaa waxa waaye xoolaheen waxa weye ay qabaan, wixii markaas daaweyn iyo jawaabidna markaas waxa weeye ay noo fududaato. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynaha oo mar walba nala garab taagnaa talo iyo tilmaamooyin toolmoon. Waxaan kaloo u mahad celinayaa hay-adihii hawshaa nagala shaqeeyey oo ay ugu horeyso hay'adda Save the Children, IGAD, Bangiga Horumarinta Africa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Sida la sheegay, xooluhu waa lafdhabarta dhaqaalaheenna, waana base-ka nolosheenna. Saas darteed waxaan u baahanna inaan siino marka ihtimaam gaara oo si gaara aynu u xanaaneyno. Mashaariicda noocan oo kaleeta ah oo dadka noloshooda taabanayana waa mashaariicda aan u baahannahay inaan iska kaashanno dadka nala shaqeeya, si aan waxa waaye u horumarino, maadaama ay tahay sector muhiim ah. Ka wasaarad ahaan waxaan ku howlannahay waayadan sidii shaqada wasaaradda loo ballaarin lahaa, meelo cusub awal aan looga shaqayn jirin looga shaqayn lahaa, iyo hay'ado cusub waxa waaye oo qaybtaa nagala shaqaynayaba. Waxyaabaha hadda aan ka shaqaynayna waxaa ka mid ah calafka oo kaleeto sidii loo horumarin lahaa, si aan isku filnaansho uga gaarno xilliyada abaaraha oo aan helno kayd aan u laabanno. Waxaa ka mid ah qaybaha cilmi baarista iyo shaybaarada oo ay ka mid tahay tan maanta aan furayno, iyo shaqadii joogtada ahayd awalba aan haynay oo ah daaweynta xoolaha iyo in dadka la gaaro meelaha fogfoga ay joogaan. Tanna shaqadaas ay qayb ka tahay, waana sii labalaabi doonaa haddii Ilaha idmo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.